Magaranaysaa lasoo dhaafayba aynu ka digaynay oo aynu sheegaynay nimankaasi waxay yihiin. Waad aragtaan Soomaaliyey, nimankaa waad aragtaan. Marka Soomaaliyey, waxa weye maxaa waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno, inaynu nimankaa dalkeena ka baadbaadsano, inaynu nimankaa iska qabanno. Dowladda federaalkana waxaan ka doonaynaa nimankaa inay qabato oo gacan bira ay ku qabato, oo ay waxa weye maxaa ku dhahda aanay u dayn nimankan waxa weye maxaa ku dhahda shisheeyaha ah ee doonaya dalkeenna, waxa weye maxaa ku dhahda iyagu dee danaha gaarka ah leh, danaha gaarka ah fushanaya. Waxa weeye waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxay baktiisteen oo ay baabi'iyeen shacabkii Puntland iyo shacabkii Jubbaland. Halka ay dhigeen shacabkii Puntland iyo shacabkii maxaa ku dhahday Jubbaland ayaa waxay rabaan inay dhigaan ummadda Soomaaliyeed. Godka ay ku jiraan ku rideen shacabka Puntland, shucuubta Puntland iyo shacabka waxa weye maxaa ku dhahday reer Jubbaland, khaasatan magaalooyinka kooban ee Dhooble iyo Afmadow iyo Kismaayo, xabsiga ay ugu jiraan waxa weye maxaa ku dhahday horjooga Axmed Madoobe iyo xabsiga uu ku hayo maxaa magaranaysa maxaa ku dhahday Deni, waxa weye maxaa ku dhahday deegaamada Puntland, ayaa waxay doonayaan dalka Soomaaliyeed oo dhan sidaa inay xabsi uga dhigtaan, sidaa inay dalka Soomaaliyeed oo dhan u hagaagaan, u halaagaan. Waxay rabaan inay ina gumeeyaan, waxay rabaan dalkeena inay cadow u qaybiyaan, waxay rabaan inay magaranaysa maxaa ku dhahda ina tirtiraan, waxay rabaan inay khariidada inaga saaraan, waxay rabaan inayna wax Soomaali la yidhaahdo maxaa ku dhahda adduunka laga waayo. Taa ayay ka shaqaynayaan, taa ayay NGO kusoo qaateen, taa ayay magaranaysa maxaa ku dhahday taa ayay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyada, dowladda waxaan leenahay, war nimankan waxa weeye waa in go-aan laga gaadhaa. War maaha in lagu warwareego. War ceeb, waa ceeb bay inoo dileen iyo foolxumo, ceeb iyo foolxumo bay inoo dileen madaxdeena. Awal 24-ka sac waxaad arkaysaa madax waxa weeye kursi fadhida, miis fadhida, oo waxa weye laleeyahay waxa weye waa laga maqan yahay iyo sidii naag masayrtay oo kale, sidii naag masayrsan oo kale ayay banaanka wareegayaan 24-ka saac. War waxaani bini aadan maaha, war waxaani madax maaha, war waxaani dad cashar maaha, bashar maaha, war waxaani wax uuman maaha. Waa in dalka laga qabtaa nimankan, dalka waa in laga qabtaa, haddii kale waa ina halaagayaan. Waad ogeydeen walaalayaal, waa jabhado, waa niman magaranaysa qabqablayaashii dagaalka weye, waa dagaal oogayaal. Waxa weeye tay aynu u xidhnay oo aynu nidhi maxaa kula sanaadiiq intay dadka ku afduubeen waraqacod loogu riday weeye. Waa kuwii magaranaysa maxaa ku dhahday jabhadaha soo ogan SSDF iyo SSBM iyo maxaa ku dhahda weeye, kuwaasaa dhalay, kuwaasay fishinkooda iyo aragtidooda ku shaqaynayaan. Bal adoo fiirsada, waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maxaa ku dhahday golaha golayaasheeda kala duwan, golaha baarlamaanka federaalka, waxaan leenahay war go-aan gaadha, alaysa lakum rajo, war go-aan gaadha, war dalka badbaadiya, war waxa kan faraha ka qaada inaad daba fadhiisataan. Waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday beesha caalamka. Beesha caalamku waxba idiinma soo wado, nimankana waxba ma ogola, wax allaale waxay ogol yihiin male. Waa inaad go-aan gaadhaan, waa inay baarlamaanku go-aan gaadhaan, waa inay dalka waxa weye maxaa ku hore u wadaan, waa inay doorashada maxaa ku dhahday dib u dhigaan, waa inay doorashada maxaa ku dhahday doorashada qof iyo codka ay dadka ku celiyaan. Waa in dalku hor uu socdaa. Dalku dowlad buu leeyahay, dowladdu waa inay socotaa ilaa inta dowlad dambe laga helayo oo qof iyo cod ku timaada, qof iyo cod ku timaada, qof iyo cod ma garanaysaa doorasho ku timaada inta laga helayo. Dalku waa inuu socdaa, dalku waa inuu horu socdaa, dalku waa inuu magaranaysaa maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday baarlamaanka waxaan ka doonaynaa baarlamaanku si deg dega inay shir isugu yimaadaan. Maaha in ay sugaan waxa meesha ka socda. Waxa meesha ka socda wax la qaadan kara maaha. Waxa meesha ka socda waa fashil weeye. Swan iyo maxaa ku dhahday safiirkii kii Maraykanka iyo maxaa ku dhahday qolyihii isbaahaysanayay iyo Midowga Africa iyo they are nothing all. Maxay keeneen? Maxay soo kordhiyeen? Maxay soo kordhiyeen? Shirki maantaba soo fashil maaha, maantaba soo shirki fashil maaha. Weligeen iyo alleheen ma fashil baynu ku jiraan Soomaaliyeed? Weligeen iyo alleheen ma fashil baynu ku jiraynaa? Weligeen iyo alleheen ma waxaynu u xidhnaanaynaa laba qof iyo maxaa ku dhahda baynu u xidhnaanaynaa oo dhaalimiina oo Ilaahay ka furtay oo aan Islaam aqoon oo Ilaahay aqoon oo insaaniyad aqoon oo wax alaale waxay garanayaan aani jirin? Miyaa dalku u dabranaanaya? Miyaa dalku u dabranaanaya weligii? Maxa weye dalku waa inuu socdaa, dalku waa inuu horu socdaa. Boqolaal goor baan ka degnay, boqolaal goor baan ka hadalay. Waxaan u malaynaya inaan dhegaba lahaynba, dhegama laha baan u malaynaya kuwa meesha joogaana. Ma waxay rabaan inaan kusoo jeensano aanu idhaha meesha iskaga baydha marka dambe? Ma waxay rabaan inaan idhaahno iyaga laftooda meesha? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Noodon.
Xaggaad iga soo wacaysaa, saaxiib?
Waxaa kaa soo wacayaa degmada Baxdo ee maamul goboleedka Galmudug State.
Waaye, maxaad ila wadaagaysaa? Maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaalida?
Qaranka iyo maamul goboleedyadii Soomaaliyeed ee aan shisheeyaha u kalkaali jiray, danta Soomaali ka shaqayn jiray, Galmudug hadda Koonfur Hirshabelle iyo
Waxaan joogaa Eldoret. Eldoret halkaasaan baan maanta dadkayna ma garan.
Cumar madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Farmaajo ayaa ku kulmay labadii dhihi kara magac kale, labadii munaafaq waa imaan diideen. Waxay ku imaan diideen maalin alla keena waxaa og tahay niyo, maalin alla keena waxaa og tahay meeshii shir lagu qabtaba inay cudurdaar keenaan oo shuruudo horumar keenaan. Maanta waxa weeye ay dalbadeen xerada Afisyooni ay dhaheen anagu meelaa meeshaasaan ku shiri mayno, ammaankeena ma ku geli karo.
Kan Nairobi kharash
Iyadiiyaa hadda la galay. Waa soo xaadiri laayihiin. Nin gadaal, nin addoon ah, nin addoon in la xoreeyo u baahan yahay, ayagaa xor u baahan. Addoonku sidiisaba sidii naagtu
Sidee laysaga xoreynayaa? Sidee laysuga xoreynaya? Waqtigaagu yar, dad badan baa ku jira khadka. Sidee laysaga xoreynayaa? Maxaad baa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaradii caawa ummadda Soomaaliyeed? Dadku dalku waxa weeye in meel walba laga soo baxo oo dowladda rabaa nimankani inay beesha caalamka waxa la yidhahdo ay gacanta inoo geliyaan oo kumeelgaadhnimadii ay noo celiyaan. Taa ayay doonayaan. Waxa weye maxaa ku dhahday, mana rabaan dalkan inuu horu socdo. Maxaa xal ah marka? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed adoo mahadsan? Dad kale khad ku jire.
Waa mahadsan tahay. Mid iyo laba waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaalida u baaqaya inay labada horjoogay Axmed Madoobe iyo Deni inay iska celiyaan Imaaraad iyo Kenya weeye. Anugu hadda ma aaminsan laba nin oo Soomaali inay yihiin, waa laba nin oo Kenyaatiya, nina Imaaraad yahay. Waddanka soo Puntland, shacabka Puntland waaba naceene. Ninkan Jubbaland laleeyahay awalba Kismaayo wax yaroo ku haystaaye. Inta shacabka Soomaaliyeed oo walaalaha iyaga reer Puntland iyo ragga walaalaha iyaga reer Jubbaland iyo dadka iyaga kaleeto reer Soomaaliyeed, maanta qadiyadda ha loo dhinto labada nin iyo xulafada la baxay isbahaysiga dubinta qaranna. Haddii Alla kuu roon yahay ha la iska celiyo, mid ha looga soo wada jeedo. Soomaaliya maanta midaa laga raba, looma baahna labo.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay.
Looma baahna.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggaad iga soo wacday? Allah ku barkeeya. Adiga ninka ku jira khadkaan sheegaya Facebooka Masar, maxaa ku dhahday, maxaa xaggee iga soo wacday walaal? Adeer.
Walaal, waxaan kaa soo wacay Kenyaan kaa soo wacay, Eldoret.
Kenya, Eldoret baad iga soo wacday. Meeshii dalka Soomaaliyeed lagu halaagay baad iga soo wacday. Waxa weye maxaa kule waxaan dhan laga soo maleegay ee dhagarta ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabay. Maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed? Waad aragtaa in maxaa kula nimankii daalimiinta ahaa in ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin dhib meeshii Aad iyo aad walaal macaana, waa soo dhaweynayaa barnaamijkan aad ka hadlayso. Sheekh Yuusuf, aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ood ma garanaysaa waxa weeye uga shaqayso horumarka iyo waxa weeye waa mahad celin gaaron adiga ku jeedi ka gobollada ma garanaysaa waxa weeye sida fiican u taageera midnimada waxa weeye Mudug, waxaa le Puntland. Dhalin waxaa ku nool jecel midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsananaa in Deni arresting, life in prison laga dhigo, oo waxaan ku taageeraynaa in la qabto. Yuu ka cabsanayaa Farmaajo? Annagaa u taagan ciidamada qaranka, diyaarad inaan soo raacaan diyaar u ahay. Waxa weeye lagama cabsado jareer Sinsibaar ah. Annagaaba yaaban oo inuu nafalay baaban u malaynanaaba, waaba fal wuxuu nagu haystaa adeer macaane, ma garata?
Imaan.
Wiilashii dhiigga lahaa iyo wiilashii Hawd ka yimid iyo wiilashii Mudug ka yimid iyo wiilashii Nugaal ka yimid midna maba hadlayaba. Jareerkaana waddanka ku shaqaysanaya muxuu uga haybaysanayaa Farmaajo? Jareerkaan yuu uga haybaysanayaa? Jareerka Imaaraadka wata tuugga ah. Anu waxaanba wallaahi haddii la toogto.
Aad iyo aad aad iyo aad. Dalka wuxuu uga haybsanayaa Wuxuu uga haybsanayaa shacabkii Puntland baa aamusan oon hadlay oo soo
No, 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 no. We cannot, no, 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 no. Brother, annaga shacabka reer Puntland haddaan nahay waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Dad waxaan nahay muwaadinimada Soomaaliyeed lagu yaqaano, waxaan nahay dad sharaf leh. Ma nihin dad Imaaraad iyo ma garanaysaa tuugo waxa weeye ay wax tusaalaysa ama ma garanaysaa u talisa, ma garata, iyo James Swan iyo nin xuna caddaana. Madaxweynaha dalka asaga dalka iyo diinta iyo dalkaba u dhaartay. Wixii ka soo horjeedana dastuurku wuxuu falaya gafuurka inuu ku dhufto. Adeer, gafuurka ku dhufto, muxuu uga haybaysanaya? Yuu ka baqaya?
Aad iyo aad aad iyo aad.
Yaa maanta
Maxaad ugu baaqaysaa?
Baaqaysaa shacabka Puntland? Maxaad shacabka Puntland ugu baaqaysaa? Allah ku barkeeye.
Shacabka Puntland waa indhihiinu waa idiin macallin. Shacabka reer Puntlandow, waxa weeye Dani dantiina ma wado, waa tuug, waa u wada jeednaa. Wakaasa hadda muxuu isku og yahay? Waxaa la yahay farta iyo meesha bugta ayagaa isug. Muxuu madaxtooyada Soomaaliya u tegi la'yahay? Ii sheega. Dan Soomaaliyeed buuse wado. Pointiga waa in la fahmo waxa sababtu ay tahay uu James Swan hoosta uga gelayo. Asaga ma James Swan buu shaqeeya, mu matalaa mise shacabka Puntland buu matalaa? Warniga moogta dadka moogtahay an weeye ignorance dad ah ma ahan dad qadiyad laa nahay ma ahan inuu ma garanaysaa waxa weeye annaga nin ay noo talin karaan dad dana gaara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad waxa weye, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Inoo soo qof kalaa khadka ku jira. Marka maxaad uga tegaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tegayaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol. Nimankaana ha la qabto, nimankaana ha la qabto, jeelka ha la dhigo.
Ha la qabto. Ninka la oran jiray madaxweynihii waddanka muxuu yidhi? Bader, Bader, Bader. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo adigana. Xalima, aad baan ku salaamaya. Xalima, may maqashaa? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku maqlayaa, barnaamijkaa ku jira. Maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliya maanta? Aad nasiib u yeelatay inaad la wadaagto waxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta haddaba la wadaagi khayr baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay sheekadu ha samaato, Soomaali ha soo jeesato.
Waaye.
Soomaali annaga qurbaha ku daalnay. Maalin kasta markaan jidadka marayo waxaan fiirshaa guryaha islaameed.
Waaye.
Waanan qofna aanan ka salaamayn qofna. Marka qurbaha dhibkiisa waan aragnay.
Waaye.
Soomaali wadankeeda wax ka fiican male, wadan fiican baa Ilaahayna siiyey.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay Soomaali ha soo jeesata, wadankeena jeclaada, gacnaha isqabsada walaalayaal, wax kale wax ma tarayaan.
Waaye.
Marka maanta wallahi jaarka Yusuf wax badan baan ku dhahay. Yusuf maanta la kulmo, laakiin maanta nasiibkaygaa la kulmiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
In dalaadaan lahayn dareen ku joog inuu yahay qof kasta wadankiisa wax fiican male.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Ajagsiyaa soo xasuusaa dhahaya nin walba wadankaaga wax kuu dhaawa male.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ajagsiyaa markasta soo xasuusa, khayr Allah kasi, ajar Allah kasi ajagsi hadalkaas. Qof kasta wadankiisa wax ku yahay. Markaa saas dareeba marayna waa lagu fiirina, waa lagu dareemaya inaad laaji tahay, wax kaa rabo male. Laakiin markaa Soomaalita wallahi qalbiga dhan baa.
Xaliimoy, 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 dalkii wuxuu ka dhaqaaqi laayahay Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkii maanta way waxa weye way kasoo qayb geli waayeen.
Awa dadkeena wax sharqabahaya maba lehe. Dadkeena shib waaba iska ama afkiibaba juqaba gabay ku jiraan dadkeeni.
Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu baad isleedahay? Maxaad se ugu baaqaysaa?
Waxaa ka socda wadankeena maxaa waxaan kaaga sheegaya male. Waa dadka reer Puntland shib waxaa moodaysaa afka dhanba iyaga dhanba in xanjo laga saaro. Riyihii marqa la saari jiray inay noqdeen riyaha markii la rabo inay waxaraha nuugin.
Haye.
Geed la yaalla gaarigoo baan ku marnaa, gaarigoo. Markaas calalka isaguna riyaha waxaa moodaysaa afka dhan gaarigoo in laga saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa hadda? Maxaad ugu baaqaysaa walaal? Allah ku
Waxaan ugu baaqayaa hadda inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta nimanka laga qabtay oo gafanayaasha inay ka faa'iidaystaan, ay kacaan, ay wadankooda u soo kacaan, ay hadda istaagaan oo mudaaraadka hadda xoojiyaan oo meel kasta isaga soo baxaan. Waa aragta waxa dhibaato lagu hayo wadankooda, waa aragta si dahabkii macdinta looga guranayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay reer Puntland oo maanta jaanis ay haysatiin, reer Jubbaland oo jaanis baad haysatiin.
Aad iyo aad.
Ka faa'iidaysta oran lahaa anuu, ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xalimo, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Marka gafanaha ha iska qabtaanaan lee nimanka saas u galay wadankii oo nimanka cadowga nagu soo hogaaminayay oo maanta wajiyada meesha aad u qabta inay xalana leeyahay cadaanka gadaal ka maray. Ha iska qabtaan baan oran lahaa anu hadday wax maqlaayo, haddayna wax maqlayna dagaajada iyo maarata dhibka ha ku jiraa weligood.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa inaan taa un baynu u dardaarmaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dad kale waqti siinaynaa insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Hayo walaal, waa mahadsan tahay.
Haye. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaliimo, Allah barakeeyo. Waa hooyooyinka waxa weeye qurba joogta ah ee doonaya dalkoodii inuu mar unu hagaago si ay dalkoodii ay magaranaysa maxaa kula ugu noqdaan. Allah barakeeyo. Waxa weeye meel walba waa taa tiri dal shay waa dareen ku joog. Kuwii dalka joogay iyagana waa dhibaataysan yihiin oo waxay ku dhibaataysan yihiin nolol ma haystaan, caafimaad ma haystaan, oo amni ma haystaan, oo nolol ma haystaan, oo cadaalad ma haystaan, oo wax allaale waxay la nool yihiin garan maayaan. Kuwii qurbaha joogay waxa weeye carruur ma haystaan, oo waxa weye maxaa kula wax waa dareen bay ku joogaan, cabsi iyo walwal bay ku nool yihiin.
Waxa weeye dalkoodii bay eegayaan, weli dalkoodii bay eegayaan. Habeen iyo maalin waxay leeyihin goormuu dalkiina hagaagaya? Dalkiina waa kaa waraabayaal baa helay. Haashim waa kusoo qaban kari waaya, Haashim waan ku tijaabinaya mar kale, laakiin waa kusoo qaban kari waaya. Allah ku barakeeyo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeed, waxaynu la hadlaynay dowladda federaalka. Sii shaargaraya barnaamijka. Waxaan la hadlaynay waxa weye madaxda qaranka, dowladda federaalka, waxa weye maxaa kula qaybaheeda kala duwan, baarlamaanka. Baarlamaanku waad aragtaa, nimankii meel bay futada la galeen. Waxa weeye maxaa ku dhaha, waxay ka soo bixi la'yiin, waxay aaminsan yihiinba in la xidhay. Waayo maxaa ku dhaha, dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa baa la yidhi, dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka waxa ay magaranaysaa sooga cabsi aawadeed ayay hoo shirarka ay iman kari waayeen. Marka waxaynu tahay inaynu gacan bira ku qabanno oo aynu dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Walaal, codkaagu wuu go'go'aya, internetkaagu waa daciif baan u malaynaya. May maqashaa?
Si wanaagsan waan ku maqlaa walaale, may maqashaa?
Waan ku maqlaaye, ku soco. Xagee iga soo wacaysaa walaal? Gabadha Soomaaliyeed ay ku jir, gabadha Soomaaliyeed ay ku jir walaal. WhatsAppka iga soo wacday, wiil baa ku jira khadka kale. Walaalba ku soco bal, adoo soo koobaya. Allah ku barakeeya.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa guud ahaan, adigana waan ku salaamayaa. Koley oday Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan dareemayaa waxyaabo badan oo mataqaanaa koley jirana way jiraan, waad sheegaysaa waxyaabo badan oo mataqaanaa dee jirana way jiraan. Marka anuu runtii markaan cadaaladda ka hadlo oo nimankan meesha wada fadhiya ama madaxweynaha ama kuwan maamul goboleedyada aan mataqaanaa fikirkayga ka dhibto, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inaan midkoodna, maxaan ku dhahay, xalka Soomaaliya uusan wadin ama mataqaanaa.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, Allaha barakeeyo. Waynu fahamnay sheekadiisa, waynu fahamnay. Waxa weye xaldoon ma aha, xaldoon ma aha, laakiin waa eedayn doon. Dad baa ka dhex hadlaya, marka raalliha iska ahaado. Aad baan uga mahad celinayaa. Gabadha Soomaaliyeed, aad baan ku salaamaya walaal. Waa may maqlaysaa?
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Xaggaad iga soo wacday?
Walaal, hadda Nairobi baan kaa soo wacay. Waxaan ahay dadka xaldoonka ah.
Dadka xaldoonka, ku soco. Maxaad nala wadaagaysa? Waad aragtaa dalkii waxa weeye si kasta waa la yeelay. Doorashadii qof iyo codkaad waa la diiday, tii deegaanka waa la diiday, tii dadbanayd waa la diiday, tii maxaa ku idhahda waad arkaysaa, ma garanaysaa maxaa ku idhahdaa. Hadda waad aragtaa maanta shirkii qabsoomi lahaa, Dan iyo Madoobe waxay yidhahdeen in iyo kama qayb gelayno baa halkii bay taagan yihiin. Inagu ku ceebownay ifkay inagu ceebeeyeen nimankaasi. Waxayna ma garanaysaa. Marka maxaa xala? Maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Walaale, dadkaas anigu waxaan aaminsanahay inay odayaashaasi dad shisheeye u shaqeeya. Anu gobolada Puntland baan ka wax yar ka hor. Dadka gobolada Puntland ku nool dhakhtar ma haystaan, daawo ma haystaan, sixir barar bay ku nool yihiin. Waa dad dhiban oo gafane siyaasadeed u haysto. Marka hadduu la heshiiyo dowladdan ee dowladdan cageeda isku taagto qarannimada ah, gobolkaasaa waxaa saameynaya dowlad saameeyo ama waxa kalo dadku way dhiban yihiin. Wallahi waxaan xasuustaa dad hurdiyo, naag dhakhtarad fool lagaga soo qaato jidka maalin walba ku dhimataa. Baabuur male, waddo male, meel walba way baaba'an yihiin dadkii Soomaaliyeed oo gobolkaa ku noolaa. Marka anigu waxaan u arkaa inuu ninkaasi uu isleeyahay micniyaan meesha tan dadka ku baaba'ayaan la ogaan. Dee ninkaa Kismaayo joogana maalin walbaan dhegeysanaa, isagona sidoo kaleeto dad buu meesha ku baabi'inaya. Marka waxaa dad madaxweynuhu waa wuxuu iska ilaalinaya taariikh xun inuu galo ama laba gobol iyadoo maqan tahay inuu doorasho qabto. Waxaana waa taariikh qormaysa. Marka wuxuu isleeyahay wadankii adoo isku haya gobolladana dad badan oo dowladda u labada gobol oo dowladda maanta ay weli gaarin waa labada magaalo, magaalada iyo gobolka Puntland. Dowladda Soomaaliya wax dhaqaalaha kama gaarin, wax daryeel caafimaad kama gaarin. Waa dad aad u rafaadsan, waana dad dowladda aad u jecel. Madaxweynuhuna waa ogyahay inay dowladda taageersan yihiin. Marka wuxuu isleeyahay go'aanka ku degdegno halkaa nin oo ayuu wataan ha eegina, bal waxa xeerisaa shacabka meesha ku nool. Shacabku waa dad aad u dhiban, waa dad aad dowladnimo ku jecel. Marka waxaan codsan lahaa inuusan ku madaxweynuhu waxaan ogahay inuusan ku degdegayn micnihii doorashada. Waxaan kaa dhegeysa adoo dhahaya doorashada lagu degdego hala qabto. Doorashada laguma degdegi karo. Haddii lagu degdego dadkaasaa Imaaraadku qaadanaya. Haddeerna waa qaatay, wax yar baa dhiman. Qulubtii bini'aadamka un baa nool mooyaane dhulkii iyo deegaankii iyo baddii.
Maya walaal, waxaan idhi doorashada dib ha loo dhigo oo doorashada yaan lagu degdegin, laakiin doorasho qof iyo coda dalka ha loogu celiyo, dowladda waqti ha la siiyo baan idhi, oo baarlamaanka 2 sano ugu yaraan ha loogu daro.
Walaale, 2 sano ama 3 sano hala siiyo doorasho qof iyo coda, weliba 3 sano hala siiyo Denisu waqtigiisu u dhammaado, ninkan uu waddanka u dhaafo. Waddanka Imaaraad baa Puntland qaatay, aad bay dadku u dhiban yihiin, waddo ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Wallaahi billah, waxaan tuulooyinka oo dhan hooyooyinka waxay u dhimanayaan daryeel la'aan. Reer baadiyihi waxay ku nool yihiin abaar, waxay ku nool yihiin wax caawinayo male.
Aad iyo aad.
Neefkii hadday soo gataan buriga beriis u geymaya, beriis cad bay wallahi waxay ku darsadaan saliid caddi, ma garad?
Aad iyo aad. Ma isleedahay maanta ninka haddii la qabto oo dowladdu, ma isleedahay arrintaasi fursad bay u noqonaysaa dadka Puntland iyo dadka Jubbalandba haddii la isku haddiiba ay
Labadaa qurtay baa dadkii Wuxuu u qaban kara madaxweyne wuxuu xeerinaya dadku hub baa haystaan, gobol walba waa hubaysan, ilaa xadkiis buu hubaysan yahay. Waxaa dhici karta dagaalo sokay in dib loogu noqdo. Wax badan baa jira waddankan, waa waddan aad u bislaaday, waa waddan hubkii yaal, waa waddan cadowgii joogo, waa waddan shisheeyihii weli gacmahooda ku jiraan. Toddoba calan, toddoba dastuur, toddoba madaxweyne baa nin walba meel lagu sameeye. Alxamdulilah fal alxamdulilah, saddex hadeer waa xor oo madaxweynehe la shaqeeyaan, laakiin waxaa weli xor ahayn saddex baa xor ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan culays badan baa madaxweynaha haystaa dhaliil iyo
Marka waxaad islee haddii aad tiri marka su'aalan ku weydiiya, haddii aad tiri walaal, maxaa Allah ku barkay, haddaad tiri shacabka Puntland waxa weye maxaa ku dhahda way dhimanayaan, dowladday u ooman yihiin, way ka soo horjeedaan, haddii marka laga qabto daalinkan abeese madaxa laga dilaa baa la yidhi, miyaana shacabku aanay markaa dowladdooda raacayn?
Way raacayaan, laakiin gafanayaan kaloo dibadaha caalamka jiraa jira oo ninkan la shaqeeya oo siyaasiyiinta Puntland ugu inay dhib abuuraan oo dagaal abuuraan oo mar kale mushkilo, ilaa dadkii taladii annaga gacanteena kuma jirto. Nimankaa kafanayaasha oo tuugada abaa taladeena gacantooda ku jirtaa walaal. Marka waxaanu dhihi lahaa wax badan hala xeeriyo, siduu madaxweynuhu ku socdo waa si saxa. Ha maqnaadeen, ha maqnaadeen, at least marka u dambeysa waxay noqon doontaa in dowladda xil waqti loogu daro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa adag tahay. Aad baan aad iyo aad, aad iyo aad. Baaqaaga ugu dambeeya?
Baaqayga ugu dambeeya waxaan ku baaqayaa nimankaas intay Ilaahay ka baqaan oo xeeriyaan soomaalinimada oo dadnimada xeeriyaan. Taariikh baa qormaysa inay dalka iyo dadka u naxaan. Nin walba waa og yahay meeshuu ka yimi.
Aad iyo aad.
Kismaayo wuu garanaya dhibka hoos oo laa, Puntlandna dhibka hoos oo laa wuu garanaya, qof ka hadli karaa ma jiro. Waa dad dhibban reer Puntland. Marka dan waxa Ilaahay intuu ka boqo oo caruurtiisa beri ka maaliyaas isdilina, Ilaahay intuu uga boqo dartiis inuu dadkaas u saxiixo heshiiskaas oo dalka doorasho si u aado.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Haye walaal.
Aad iyo aad bay umahadsantahay walaashaas. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Waad arkaysaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed, weliba gabadh reer Puntland weeye, sida ay xogta ay naga siisay shacabka Puntland iyo dhibaatada haysata shacabka Puntland iyo godka uu ku riday, godka ayuu doonaya Soomaaliya inuu ku wada rido. Marka waxaan leenahay insha Allah bidnillahi karim, laba wado unbaa inoo gubdo, laba wado keliya baa inoo furan shacabka Soomaaliyeedow. Dowladda Soomaaliyeed laba jid baa u furan. Labada jid mid waxa weeye nimankaa inay qabato, waa fariid weye maasha Allah, nimankaa inay qabato oo gacan bira ay ku qabato. Inkastoo walaala ay ka dayrisay iyadoo ay tiri xaaladda waqtigeedii lama joogo, anigu waan odhan lahaa waxa weye maxaa ku dhahday, geesinimadu waxa weye waa in yar cagaha dhulka lagu hayo. Nimankaa shacab ma haystaan, shacab ma haystaan, cid ma haystaan, qabyaaladii ma jirto. Caalamka qabyaaladeedu shacabka Soomaalida way soo arkeen, 30 sanay kusoo gubteen oo ma garanaysa maxaa ku dhahay bakti iyo ma garanaysa ay kasoo dhergeen iyo had iyo hanraawi kasoo dhergay. Marka qabyaalad wax la yidhaahdaa ma jirtee, waxa weeye nimanka in la qabto oo ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Aanay ahayn qodobka, haddaanay ahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu maxaan ku dhahdaa dubaha ku uu shir deg dega isugu yimaadaa, waa inuu waxa weye maxaa ku dhahday dowladda uu yidhaha waxaan oo dhan uu maxaa ku dhahday uu magaranaysa maxaa ku dhahda ku dhuftaa, garafka ku dhuftaa. Waa inuu yidhaahdaa waxa weeye dalku wuxuu u socdaa doorasho qof iyo codaan u celin. Mar haddii aanay soconayn intaasoo tijaabo haddii lasoo sameeyey, intaasoo marxalado haddii lasoo maray, haddii nimanka ay dowladda ay shaksiyaad ay ka socon lahday doorashadii, waxaan dib ugu celinay dowladda waxa weye maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan. Inta codkooda ay dhiibanayaan oo la gaadhsiinayo arrinta ayada cod dhiibashada la helayana, in waxa weeye dowladda hadda hogaamisa joogta ay dalka sii hogaamiso si ay u gaadhsiiso doorasho qof iyo coda. Taa baan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, taasay ka codsanayaan. Taa weeye waxaa lagu badbaadi karaa, aanay ahayn nimankan in la qabto oo lasoo afjaro, waddan kale doorasho loo doorashadii dadbanayd uu aado. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Beel caalam, beesha caalamka waxaan leenahay ba hooga miyaan idin lahaynaa?
Beesha caalamka waxaan leenahay, waad aragtaan, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waad aragtaan waxa meesha ka socda, waad aragtaan, maxaa ku dhahday, dulmiga iyo magaranaysa, maxaa ku dhahday, Deni iyo Madoobe ay hayaan. Haddii aanaydan dulmigaa raalli ka ahayn, haddaanaydan dulmigaa taageersanayn, haddii aanaydan idinka laftiinu dulminayn ummadda Soomaaliyeed, haddii aad waxa ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa ay run yihiin, haddii caawinaadda aad magaranaysa, maxaa ku aad wadaan ay dhab tahay, waa inaad ka qabataan nimankaa ummadda, waa inaad nimankaa ummadda ka qabataan. Waa in loo geeyaa nimankaa, nimankii la odhan jiray, waxa weeye, maxaa ku dhahay, Robow Abu Mansuur iyo, maxaa ku dhahay, Xasan Daahir Aweys. Waa in loo geeya, waayo waa walaalahood, waa Al-Shabaab, waa qawlaysato, waa qarandiid, waa magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, waa khaynul wadaniyiin weeye. Wax kasta oo xun bay leeyihiin. Marka waa in beesha caalamku ay, haddii ay doonayso, hadday dhab tahay inay dalkan difaacaysay, hadday dhab tahay inay dalkan, waxa weye, maxaa ku dhahda, ay caawinaysay, hadday dhab tahay inay dalkan dowladnimo la rabtay, maanta ayaa la rabaa, maanta waa inay wax ka qabataa. Waxay maanta dul taagan tahay way aragtaa ragga ay u yeedheen, dhaqamada xunxun ee ay la yimaadeen, xataa iyaga inaanay aaminsanin way aragtaa. 300 oo ciidamada buu la yimi Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna yidhi amniga iskuma hadlayn karo, maxaa ku dhaha, baalkii waa loo ballan qaaday amniga, 300 oo ciidamana waa la yimi. Maxay arrintaas ka dhigan tahay? Arrintaas waxay ka dhigan tahay inaan ninkan idin aaminsanayn idinka lafteeda. Tan shirkan maanta muxuu ka dhigan yahay? Inaanay idin aaminsanayn ayay ka dhigan yihiin nimankani. Marka nimankan miyaa ma laba nin baa dalku u afduubnaanaya? Beesha caalamkaay, ma laba nin baa dalku u afduubnaanaya? Waa yaabe, adeerayaal. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, ama warkiina caddeeya, ama warkiina caddeeya oo isqeexa oo ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhahday, dhagarta, maxaa ku dhahday, way og tahay. Wax badan baanu ognahay, wax badan baanu ognahay, dana gaar oo aad leedihiin baanu ognahay, dowladnimo rasmiga inaydan noo rabin baanu ognahay, inaad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, danihiina wadataan baanu ognahay. Annagoo taa og ayaan waxaan rabnaa inaan danihiina iyo danaheena aan isxusino, annagana aan danteena helo, idinkana aad danteena heshaan, inaynu wax isu ogolaano, inaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ii cun iyo ii cun ayna waxaanu noqoto. Taa ayaan doonaynaa. Bal hadda sida caalamku u nool yahayna waa sidaa, caalamku sidaa ayuu u nool yahay, caalamku sidaa ayuu isugu xidhan yahay. Laakiin ma noo deenu yeelayno, mad yeelayno inaan addoommo noqonno, addoommo la haystayaala oo wixii la rabo laga sameeyo oo gumaysi ku jira inaan noqonno, ma aan yeelayno. Ha, live baan ku jira. Asalaamu calaykum. Live baan ku jira. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Marka ma aqbalayno baan leenahay beesha caalamka. Beesha caalamka waxa weeye, maxaa ku waxaan u sheegaynaa, ma shaqaynayaan waxa rubo filmaanta aad rabtaan iyo sidaad wax u doonaysaan. Waayo waan aragnaa James Swan, James Swan suu u shaqaynayo waan aragnaa. Waxa uu magaranaysa maxaa waan aragnaa inuu yahay nin, maxaa ku dhahday, Kenyana waan aragnaa. Waan aragnaa carruurtiisu inay Kenyaan tahay. Waan aragnaa inuu magaranaysa isaga laftiisa uu maxaa ka nin citizen Kenyana uu yahay. Waanu la soconnaa, waxaa kama indhaliin. Annagoo intaa annagoo og baan haddana waxa weeye aanu leenahay, aanu tixgelinaynaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, mabaadi'da, waxa weye, maxaa ku dhahday, internationalka ah ee caalamiga ah, iyo maxaa ku dhahday in, maxaa ku dhahday, si nabad lagu wada noolaado, in la iscaawiyo, in, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, wixii la wadaagi karo la wadaago ayaan aaminsanahay. Laakiin waan ku naqaanaa James Swan, James Swan waan ku naqaanaa waxa aad tahay. Bal hadda u fiirso, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaanna waynu isla soconnaa, waynu isfahmaynaa. Waxaan leenahay dalkani dowlad buu rabaa, dalkani dowlad saxa buu rabaa. Haddaad doonayseen Al-Shabaab in lala dagaalamo, haddaad doonayseen dalka Al-Shabaab in laga xoreeyo, haddii ay idinka dhab tahay, dowladdii ka shaqayn lahayd ee ciribtiri lahayd Al-Shabaab baa joogta maanta. La shaqeeya oo gacan siiya, la shaqeeya oo gacan siiya, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, kala shaqeeya ciidamada dhismaya, kala shaqeeya dagaalka Al-Shabaab kula jira, kala shaqeeya daalimiinta waxa weeye kasoo horjeeda qaranka, waxa weye, maxaa ku dhahda, kala shaqeeya ee qarandiidka ah ee wa u faa'iideynaya Al-Shabaab iyo magaranaysa soo celinaya. Waxa weeye, waayo Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysanaysaa corruptionkay ka faa'iidaysanaysaa, musuq maasuqay ka faa'iidaysanaysaa. Taas ayaa u sahlaysa inay dadku aadaan, inay maxkamadaheeda aadaan, inay cashuurta siiyaan. Markay ogaadaan dadku in xoolaheeda la cunayo, markay ogaadaan dadku inaanay cadaalad helayn, marka la ogaado dalku inaan dowlad rasmiga ka jirin, marka la ogaado ciidamadu inay yihiin, maxaa ku dhahda, dad, maxaa ku dhahda, shaksiyaad u shaqeeya, marka sidaa la ogaado, waxa power ay awood siinaysaa Al-Shabaab bay awood siinaysaa. Marka ama waxa weeye, ama waxaad noqonaysaa niman Al-Shabaab caawiya oo Al-Shabaab taageera, ama waxaad noqonaysaan niman danta iyo maxaa ku dhaha, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda iyo tan caalamka oo dhanba, waxa weye, maxaa ku dhaha, taageera. Waxaan leenahay waanu akhrinaynaa dadka Soomaaliyeed, wax way u jeedaan, indhahoodu way furan yihiin. Dadka Soomaaliyeed maaha sidii hore. Dadka Soomaaliyeed daafaha caalamkay tageen. Dadka Soomaaliyeed waxbay barteen.
Dadka Soomaaliyeed waxbay fahmeen. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye way u jeedaan dhaqanka, action, body languageka akhriyayaan, body languageka ayay akhrinayaan. Mana aqbalayaan in dib loo celiyo, mana aqbalayaan in dib loo celiyo. Marka insha Allah bismillahi kariim, dalka waxa weeye maxaa ku dhahday waan hore u soconaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan aad iyo aad aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka aad iyo aad oo aan leenahay: Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya kaca, Soomaaliyey, waa inaad dalkan yeela. Dalkan ma lihin inagu, dalkan inagu hadda ma lihin, laakiin innaga ayaan waxaan siinaynaa Imaaraad iyo Kenya, because haddii aynaan dalkeena difaacan karin, haddii aynaan maxaa ku dhahday doorkeena qaadan karin, haddii aynaan magaranaysa maxaa ku dhahday dowladdeena taageeri karin, haddii aynaan codkeena muujin karin, haddii aynaan barnaamij soo bandhigi karin, haddii aynan xumaha diidi karin, haddii aynaan daalinka iska qaban karin, macnaheedu waxa weeye inaynaan dalka lahayn, inaynu dalka marti ku nahay, inaynaan dowlad rabin, inaynaan nolol rabin, inaynaan nabad rabin ayay taas caddaynaysaa. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta baan idin leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta gobollada Puntland iyo maxaa ku lahday Jubbaland, dalka intiisii waa xor, intiisi kale waa xor. Dalka waxaa laga haystaa dalka waxa weeye waa intaa weeye, waxa weeye labadaa gobol baa laga haystaa. Marka labadaa gobol waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada joogtaa inay fadhiga ka kacaan, inay dalka badbaadsadaan, inay sharaftooda, inay dhaxal ka tagaan. Adigoo maxaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhintay aan la tabin. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan soo qabanaya Hodan Cabdi baan bal eegaya inaan magaranaysa maxaa ku dhahay bal kelmad siino. Hodan Cabdi waa kula, Hodan Cabdi uu ku doonaya hadduu kusoo helay baan u malaynaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hodan Cabdi, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Xaggee iga soo wacday?
African kaa soo wacaya, Kenya kaa soo wacaya. Cali Xasan, waa ku salaamay adiga asxaabtaada.
Allah yaslimak, waa kaa qaadan.
Barnaamijka waa ku dhowahay. Waxaan kasoo jeedaa gobolooyinka, gobolada Jubbooyinkan kasoo jeedaa.
Waay.
Isbishalkiisa maayaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay ree waamaan ahay. Waxaad sheegayso labadan oday oo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ka ah waa laba nin oo islaamka lagu muslimka lagu soo itixaamay. Waa laba nin oo jid iyo jiha ogoleen. Kismaayo hadda dadka jooga jeel hawada ka jirin, waxay ku jiraan jeel hawada ka furan, ma fahantay?
Si fiican.
Ciqaabta ka jirta waa naxaysaa. Hadda saaka hadday gabar foolato oo dhiig baxayso, ma qof Kismaayo ku dhalaayo dhiig bax baa loo dhintaa, cirbadda dhiig joojinta lagama helo Kismaayo. Qof walboo reer Kismaayaana waa ogyahay. Marka meeshaas dhibaato badanaa taalo, horumarka ma jiro, cabsi baa ka jirto, dadku way baqayaan, cabsida, walwalka, walbahaarka. Marka dad korka Soomaali ka ah, qalbigana ajaanib ka ah baa anaga nala joogo. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa inuu option qaato. Deni hadda bal meel isqabsan kartuu joogaa, isime iyo isimadaa wax qabta Puntland, isimadaaba qaban karaba, ma fahantay? Hadii xitaa xagga dhaqanka loo noqo.
Isimadu goormay goormay qabanayaan, Hodan? Goormay qabanayaan? Afartii maxaa ku dhahday waa ay arkaan isimadu inaanu ninkani aanu nin khayr la ahayn oo marba magaranaysa Imaaraadka looga taliyo oo aan dalka waxa weeye maxaa ku dhahday aan waxa weeye magaranaysa maxaa ku dhahday u danaynayn iyo dadka toona way arkaan. Goormay qabanayaan?
Cali Xasanow, hal midaa jirto walaal aan kuu sheego. Horta Puntland Cali Xasan Shire Abgaalowna uma taliyo, Denina uma taliyo. Garowe Islaan Ciisaa ka taliya, ma fahantay? Gaalkacyana Islaan Bashiiraa ka taliyo. Qardhana Boqor Burhaana ka taliya.
Maxay wax uga qaban waayeen laakiin?
Boqor because way ku fiirsanayaan, way ku fiirsanayaan, waa wax laisla wada ogyahay. Laakiin hadhowti waxay leeyihiin markuu dhib dhaco, hadda caawa haddii Deni la jaabayo meeshaas lagu rido, Islaan Ciisena wuu hadlayaa, Islaan Bashiirna wuu hadlayaa, ma fahantay?
Marka dulmigay raalli ka yihiin soo lama odhan karo marka?
Of course, xitaa dulmiga waxay raalli ka yihiin shacabka reer Puntland lagu haayo, because waxaan ognahay markii oo odaygii oo ganacsadaha Ciise Maxamuud lagu dilay Kismaayo, hebel maxaa la dhahaya, hebel adoon la dhahayo, ganacsadaha oo Axmed uu asxaabtiisa ay dileen, Islaam Bashiir inuu dhahay Garowe ma imaan karo Axmed Madoobe, oo eelboorka xirto Axmed Madoobe uu Boosaaso ka degay, ma fahantay? Dilina Boosaaso aadan ayaa ognahay, ma fahantay?
Markii Puntland waxa waaye way iska indhatiraysaa waxa jiro kowdhe, laakiin iyadaa fahmaysa, way hurdaysaa meeshay hadda ku foorarto badaheedii la qaatayoo Boosaaso habeen walba dhibka aragta ka dhacayo, Gaalkacyo qaraxa aragta ka dhacayo, daafaha dhan ay holcayso. Saaka waa Puntland. Jubbaland iyadaaba kasii daranba, because maalin walba aragtay Bacaadweyn dhibka ka dhacayo, waa arkaysaa Galgalo iyo waxa ka dhacayo goboladaas bariga, waa arkaysaa waxa Boosaaso ka dhacayo. Micnaha inay nabad tahay 4ta kilomitir uu joogo Axmed Madoobe oo kale bay la mid tahay Garowana, because inta kale isagaba gacanta kumuu haayo. Axmedaa usoo noqonay. Axmed Farmaajo wuxuu u fiirfiirinayo waaba qaladba, intuu xiro meehee shan xabadood inuu ku dhufto waaye. Inuu si Axmed Madoobe haddii la xiro laba habar isma weydiinayso, laba habar isma weydiinayso, because dalna muu haysto, dadna muu haysto, ma fahanti? Ciidankan yaroo Kismaayo joogana uu ku abiyus gareeyo, gaajada qoryaha kala wada dhacayaanna dowladday ku biiri lahaayeen, isagana de waa la qaban lahaa. Marka madaxweyne Farmaajo isaga laftigiisaa hurdaayo, meesha sarta ka qurunsan tahay. Farmaajoha noo sheego, ha xiro Axmed Madoobaha ku tuuro, Denina ha jeebeeyo, meeshana ha loo dhiibo Asad Diyaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Intaasay ku eg tahay. Haa, in laisdilo maaha, in la waxeeyo maaha, ciidanka la socdana in la wado waaye. Ciidanka la socdana mushaarka taliyaalaa laga dhigi lahaa. Nimankan dhan walba waa noo diideen, annaga waa na ceebeeyeen, reer Jubbaland iyo reer Puntland waa ceebeeyeen, tuka cambaar lahayn naga dhigeen, fadeexan lala hadli la'yahay.
Aad iyo aad.
Laba qaayin wadan waay. Marka labadaa qaayin wadan ha laga tashto, ama aan beel ahaan ooga tashano ama aan ooga tashano dowlad ahaan ha looga tashto. Waxaan hala jeebeeyo dadkaan hor dhaafay wasaqda ah.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay.
Sidoo kale waa mahadsantahay barnaamijka igu casuntay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaal. Idinkana aad bad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaynu leenahay dalku cadowga aynu leenahay ee ummadda Soomaaliyeed waa Deni iyo Madoobe, waana inaan iska qabanno. Maantana ay ugu dhow yihiin, maantay ugu dhow yihiin. Marka waxaan la hadlaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Nimankaas waxa weye, maxaa ku dhahday, maanta ayay ugu dhow yihiin dalka. Maanta waxa weye maantuu badbaado ugu dhow yahay. Nimankaa maanta gacan ha lagu qabto. Nimankaasi meel khataray dalka u wadaan, meel halisay u wadaan, meel aynu ka sheekayn doono bay inoo wadaan. Marka abeese madaxa laga dilaay, nimankaa ha la qabto. Waa talo, waa talo waayeel, waa talo waxgarad. Waad arkayseen Faarax Macalin xalay. Anigu waxaan ka taliyey shirkii hore aan ka taliyey oo xaqiiqa oo aan magaranaysaa heshiiska 17-kii, maxaa ku dhaha, November mise bare bay lagu saxeexay ayaan ka taliyey. Waxaan nimankaasi waxa weeye ma xalaaloobayaan, nimankaasi ma aha, waa munaafiqiin weeye. Nimankaa waa in la qabto, nimankaa waa in gacan lagu dhigo. Nimankaas waxa weeye maalinta, maxaa ku dhaha, dalka doorashaa ka dhici lahayd. Anigu saan aaminsanahay. Maantana waxaan leeyahay waa maalin kale oo fursad oo Ilaahay ummadda kale, ummadda Soomaaliyeed u siiyey. Waxaan marka aan kala dooransiinayaa, waxaan kala dooransiinayaa dalka dowladda Soomaaliyeed laba inay kala doorato baarlamaankeeda iyo madaxdeeda qaranka. Waxa weeye inay laba kala doortaan: in baarlamaanku uu dowladda u kordhiyo wakti oo ugu yaraan 2 sannadood iyo badh uu siiyo, 2 sannadood iyo badh inuu dowladda siiyo, waxa weeye, maxaa kula ugu dhufto doorasho qof iyo codna loo celiyo. Waa qodob. Haddii aad ka baqdaan inaad qabataan Axmed Madoobe iyo Deni oo aad xabsiga dhigtaan, waxaan idiin sheegayaa fursadda keliya idiin bannaani waa in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu qaato doorkiisa oo isagoon shir iyo shir la'aan shir deg dega uu isugu yimaado oo waxa weeye uu magaranaysa, maxaa ku dhahda, dubbaha ku dhufto in totally doorashadii la laalay. Wax allaale doorashada mar hadday jidan kujida ay ka bixi weyday oo shirka maanta ka socdaa uu kii ugu dambeeye yahay, they have right, xaq bay u leeyihiin, waa loo garaabaya, waa la garowsanaya, waa inay dib ugu celiyaan doorasho, waa inay dalka waxa weye waa inay badbaadiyaan, waa inay u hiliyaan, waa inay baarlamaanka u hiliyaan. Madaxda qaranka ee doonaysa in ay waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, dalka badbaadiso, madaxda qaranka ee doonaysa dalka inay badbaadiso, madaxda qaranka ee doonaysa dalka inay wax u qabato, waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, labada hogaamiye ee, maxaa ku idhahdaa, sare iyo saddex afartan nin ee kale ee garab taagan, afartaa nin, waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, lixdaa nin iyo labada, maxaa ku idhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, golaha baarlamaanku Waa inay dalka jiheeyaan, waa inay dalka jiheeyaan, waa in shaqo waqti la siiyaa ay ku shaqeeyaan. Madaxdan qaranku waqti ay ku shaqeeyaan waa in la siiyaa oo aanan warwareegin. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlayaa. War miyaanaydan fekerayn? War miyaanaydan wax akrinayn? War miyaanaydan arki xaaladu siday u socoto? War miyaanaydan, war maxaa ku dhahday, miyaanaydan Ilaahay ka baqayn? War dalkan badbaadiya, dalkan badbaadiya. Dalkan waa lagu soo duulay, canaasiir oo dhan baa ku soo duushay, shalaadiin oo dhan baa, insi baa shisheeye iyo sukeeyaba lebaa isu soo bahaysatay. Waxa weye, maxaa u daawanaysaan? Barlamaanow, maxaad u daawanaysaan? Maxaa u daawanaysaan? Waa idiin soo noqon doona caawana, kelmad baan idin odhanaya insha Allah bismillahi kariim. Marka baarlamaan, dowladda waxaan leenahay, nimankaa haddaad qaban kartaan, billah calaykum ha sii daynina, billah calaykum nimankaas ha sii daynina. Haddii aad nimankaa aad ma garanaysaa kalena, baarlamaankuna waa inay fadhiistaan, waa inay si deg dega u fadhiistaan. Inta shirkan socdo baarlamaanku waa inay fadhiistaan. Inta hadda shirkan qabanqaabadiisa hawshiisa lagu jiro, ijiid ijiid ijiidaan kujiideedu intay socoto, baarlamaanku waa inay isu yimaadaan, baarlamaanku waa inay fadhiistaan, baarlamaanku waa inay go'aan soo saaraan. Maxaa ku leedahay? Waa inay go'aan soo saaraan. Go'aankaasina waa inuu noqdaan ugu yaraan doorasho qof iyo codaan dalka u celinay. Totally ganafkaan ku dhufana waxan dhulkaa, futada dhulka lagu wada dhufanaya, futada ayaa dhulka lagu wada dhufanaya. No one kaato, qof hadli karaa ma jiro, qof wax sheegi karaa ma jiro. Baladoo fiirso, waa hiil qaran, waa hiil ummadeed, waa hiil dal, waa hiil din, waa hiil din. Marka u hiliya dalka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkaas baan soo qabanaya insha Allah, laba qof baan soo qabanaya, waana dhamaynaya barnaamijka insha Allah. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waxa weye, maxaa kula caafimaad ka war? Xagee ka soo wacday? Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa waddanka Itoobiya, Addis Ababa, ma fahantay?
Haye, waaye, maxaad ila wadaagaysaa adoo soo koobaya? Khayr Allah ku siiya.
Waxaan kula wadaagayaa in waddanku u baahan yahay badbaadin qaran oo haddii buu yahay laga badbaadinayo labada tuug ee waaweyn oo ay kala wataan shisheeyuhu, ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay waddanka laga badbaadiyo, haddii buu yahay waxaa laga badbaadin karaa isagoo magaranaysaa shacabku israaco, meel kasta ay joogaan dadku dhammaan laga qayb qaato. Waxa weeye dalka dee shisheeya male, waxaa le dalka, waxaa le dadka u dhashay baa le, ma fahantay?
Aaway dadkii dalka u dhashay? Ma xagay joogaan dalkii? Way daawanayaan dadkii, subxaan Allah. Ku soco.
Dadku waxa weeye dadka caburin baa jirta, caburin baa jirta. Dadku waxa weeye waxay ku jiraan haddii buu yahay jeel bay ku jiraan, qofkii hadla waa la xidhayaa. Maamulo gobollada ay matalaan ay ka yimaadeen cag bay ku hayaan, ma fahantay?
Waay.
Marka waxa weeye
Marka fiiri, qabaa'iladu marka la isu dilayo ee qabiil qabiil loo isugu duulayo, dadku ma baqaan oo waa kuwa qoryaha soo wada qaato boqol boqolka iyo u dhintee. Maxay gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada ay ugu dhiman lahaayeen oo ay maxaa kule u difaacan lahaayeen sharaftooda? Ilaa way arkeen qabiil waxay ka dhaxleen.
Maya, waxaa loo baahan yahay dadka in la kiciyo, haddii buu yahay wax loo sheego, haddii buu yahay ma garanaysaa, dabcan dee wax la tuso, talo iyo tusaale la siiyo oo dadka haddii buu boorka laga jafo bay u baahan yihiin, ma fahanta? Meel kasta ay joogaan. Marka dhiirigelintana wadid aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Dadka waxaa loo sheego, dadku waa mashquulsan yihiin, dadku waxay ku mashquulsan yihiin, ma garanaysaa, danahoodii baa ka bandaatay. Waxa weeye wax baa laga qaataa, madax laguma soo celiyo. Waxa weeye qof walba tiisi buu la yaaban yahay. Qof walba oo maanta dee hadduu ku warramo, qof kasta oo waayo araga dee waa arkaa wixii saxan, wixii khaldanna waa la arkaa, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa igu yara, Allah ku barakeeyo. Dhalinyarada kula midkaa maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay dhalinyaradu ay, ma garanaysaa, dabcan inagu horta dowladda maba aragba, laakiin dowladaha waddamada ka jira haddaa aragtaan nimcada iyo barwaaqada iyo, ma garanaysaa, waxbarashada bilaashka iyo haddii buu yahay waxa taalla dowladdu ay leedahay, haddii buu yahay dee dabcan wax maaha la malaysan karo, ma fahamti?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadka dee dhalinyarada aan dowladda arag, adduunka ha daawadeen, hala jaan qaadeen. Maanta waa laga daalay wixii hore. Waxa weeye dowlad baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan.
Inaasa adaa mudan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaasi, Allah barakeeyo. Nin dhalinyaraha oo Itoobiya jooga, Addis Ababa, oo ardayda baan u malaynayaa joogta waddankaas baan umalaynaya wax ka barata.
Guul iyo gobonimo. Waxaan kusoo gabagabinayaa Ramla, Ramla, Ramla waan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah bismillahi karim haddii uu qaado. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam sheekh, see tahay?
Aad iyo aad baan Ramla kuu salaamaya, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waa wanaagsanahay.
Waaye, maxaad nala wadaagaysa? Waad aragtaa maanta wixii ugu dambeeyey dalka, waxa weeye maxaa ku dhaha shirkii Muqdisho maxaa ku dhaha nimankii sida halkii bay taagan yihiin, kamay soo qayb gelin. Waxaana runtii ay ceeb ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ma garanaysa maxaa ku dhahday dowladnimadeena ayay maxaa ku dhaha luddi ku tahay arrintaasi. Maxaad marka ka oran lahayd arrimaha?
Horta arrimahaneeti dowladda naftirkeeda waxa waaye waxbaa ku duugan oo dowladda naftirkeeda aanba ahaynba dowlad caadi oo madax bannaan maahan. Sababta aan saas u leeyahan waxay tahay waxaan wax mar hore go'aan in laga qaatay ahayd inay jiijiido maahan, inay macnaha ay wax ay u jeedo in aysan suurtagal ahayn inay qiimo u yeesho maahan. Qiimana male. Waxaan qofaan qiimo lahayn haddaad tiraa qiimahan ku yeelaya waa un kii unbuu maaragtay kii unbuu yahay. Marka dowladdu waa inay go'aan qaadato, waa inay baarlamaanku go'aan qaato, waa inay shacabka Soomaaliyeed damiirkooda dhiig iyo mood, yacni wax allaala waxay heli karayaan inay bannaanka usoo saaraan. Waa 13 ninaa waddankan xoreysay oo maxaan ku leeyahay cadow ka dhicisay, annaguna 50 malyanaan kusii dhownahay. Marka waxa waaye waa inay dowladdu hurdada ka kacda horta kow. Iyaga waa waxa hurdaya, waa inay hurdada ka kacaan. Nimankaaneed waa horay caddaysteen, kuwa kaloo 13-ka oo Aljasiirana waa horay caddaysteen. Waxa looga baahan yahay inay dalka ay badbaadiyaan waa dowladda, baarlamaanka, shacabka iyo ciidanka dalka Soomaaliyeed, iyagoon qabiilna fiirinaynin waa inay dalka badbaadiyaan. Nimankaanayti waa ay qoorta laga xiray oo geed ku xiran, wax allaale wax awoodana ma jiro. Waxuu awoodo jira ey meel lagu xiray waa taqaanaa wuxuu yahay qofkii lahaa u talisa. Marka kaas waa cad yahay, Sheekh Yuusufow, taas waa mid cad oo waxaas waxaan hadda waqti iskaga dhumino maba aha kuwa.
Maxaad marka tallaabooyinka aad doonayso inay dowladdu qaado maxay yihiin? Allah ku barakeeye.
Waxa ay dowladdu qaadaysaa waa inay u dareeraan dadka Soomaaliyeed albaab kale oo aan ahayn kay hadda isku mashquulinayaan oy waqtiga iskaga ridayaan oo waxaan qiimo lahayn ay u qiimaynayaan. Horta waa inay albaabkaas iska soo xiraan oo ay ogaadaan nimankaanayta meesha lagu hayaa maanta. Shalay ma aha markuu hadlayay, xalay ma eed maaqan uu leeyahay dad baa na casuumay oo Xalana ku jira. Marka waad fahmi kartaa waxa Xalane iyo waxa maxaan ku leeyahay Nairobi iyo kuwa maxaan ku leeyahay Abu Dhabi kulli inay wada shaqaynayaan, dadkeennina miciyo saas ugu fooraraan. Marka baarlamaanku waa inay deg deg u macnaha ay u kulmaan oo ay go'aan qaataan, dowladduna waa inay ku raacdaan. Waxaan meeshan uga hambalyaynayaa nimanka wadaniyaalka ah ee dhinac taagan madaxweynaheena, dalkooda iyo dhiig iyo moodba maaragtayay garab taagan madaxweynaha iyo dalkooda iyo sharaftooda ilaashanaya, kuwaasaytana waan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku Ramla, jasaakum Allahu khayr, Allah ku barakeeyo, Ilaahay adigana ha ku guuleeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in fariintaasi ay gudubto oo ay u tagto insha Allah. Dee kolley hawlka madaalo weli waa hogadii, waynu ku celcelinaynaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed maxaad iyaga odhanaysaa?
Shacabku ha kaceen. Shacab dalkiis dadka dalka Soomaaliya ama dad dowlad walbaahu waa shacab. Dowladdu maxay xukumaysaa? Waxay xukumaysaa waa shacab. Shacabkuna waa inuu kaco, waa inay kacaan, waa inay kacaan. War hal maalin ama laba maalin ood maxaan ku leeyahay aad intaad businesskaada xirto ama aad dukaamadiina xirtaan, aad maxaan ku leeyahay dalkiina u kacdaan, waxba idinka dhibi maysee. Mid walba wuxuu leeyahay qotolyooyinkaygan raadsanaya. War laba maalin badaraad cunto weyn mayside, meesha ka kac, dalkaada badbaadso, madaxweynahaada iyo dadka maaragta sharafta leh oo maamul goboleedyada ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir garab istaaga, xoog muujiya. Dalkanayta waxaad moodaa in aad tihiin dad dad sugaya, waxaad moodaa inayna idinku dalka lahayn oo aad dad sugaysaan aad moodaa. Wax idinka miiray ma aqaaneeti wixii dal Soomaaliya lagu yaqaano ama dhiiggii lagu yaqaano wixii idin miiray anigu ma garanayno, ma garanayno meelaan idinka doonay, waaba idinku wareernaba. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay kacaan, dalkooda iyo dadkoodana iyo bad iyo dhulba ay maaragta difaacdaan. Ciila ay hayo maba aqaamasaan u hadli maba hadalkaaba waa gagafa, wallaahi bilaahi. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo Ramla. Dhammaanna saasaynu wada cadhaysanahay, guriga guulaysanayna insha
Soo qabo markastana waxaan kaa codsanaa inaa isoo qabato insha Allahu tacaala.
Aye waaye, aye Ramla, Allah ku barakeeyo.
Walaal macaan.
Aad bay u mahadsan tahay Ramla, idinkana aad baad u wada mahadsantihiin walaalayaal. Waan soo gabagabeynayaa barnaamijka. Wiilkaas kamaradaadu ma way dhacsan tahay kamaradaada, Aadan Xaaji, kamaradaadu ma furna. Markaas mar hadday kamaradaadu aanu furnayn laguma soo qaban karo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaalayaal dhammaantiinba, Allah idin barakeeyo. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufka wuu caraabay. Soomaaliya kaca. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo waxaa loola baahan yahay ilaahay aanu soo noqono, war ilaahay aanu soo noqono, war ilaahay aanu toobad keeno. War waa walayn imtixaan. War adduunyadu waynu aragnaa inay gaaban tahay. War adduunyada inay dowladdeennana waxaan rabnaa inay magaranaysaa maxaa ku dhahday nagu hogaamiso oo ay waxa weeye la tashato culimada, oo ay la tashato dadka waxgaradka ah, oo ay isu keento da indhaha ummadda, indhaha ummadda inay dowladdeenu isu keento. Dowladdeenu waxa weeye waxa ay magaranaysaa maxaa ku waxayna soo dilay 30kii sano, waxayna soo dilay hadba koox baa inagu soo baxaysay. Dhaqanka wanaagsan la tashato dowladdu, inay adeeg dadka bulshada maxaa ku dhahdaa bulshada rayidka ay la tashato, dadka inay isku xidhmaan, shacabka iyo dowladdu inay isku xidhmaan. Kuma filla dowladda dadka social mediaha ee aan anigu ka mid ahay ee ma garanaysa maxaa ku dhahda baraaruga hadda soo baraarugay waxqabad uguma filla, ma ku filla. Dowladdu waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay, dowladdu waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, dowladdu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Allihii subxaana wa tacaala ee dhulka goglay, ee dadkan abuuray, ee meeshan ina dejiyey, inaan ogaano ma noo cadhaysan yahay, ma noo cadhaysan yahay mise waa naga raalli, ma naga raalli baa Ilaahay subxaana wa tacaala mise waa noo cadhaysan yahay? Jidkee buu Ilaahay subxaana wa tacaala, xaggee baan u maraynaa Ilaahay jidkiisa? Yaa inagu hagaajinaya? Waayo dowladnimadani inoo xasili mayso haddii aynaan inagu Ilaahay subxana wa tacaala raalli gelin, haddaynaan inagu israalli gelin, haddaynaan waxa weeye kadaalinkaa iska qaban, haddaynaan waxa weeye maxaa kula waxba inoo hagaagi maayaan. Marka waa inaynu dib isbaadi doono. Dowladdu waa inay dadka la hadasho, dowladdu waa inay dadka isu keento, dowladdu waa inay waa dadka wanaagsan. Kama hadlayo anigu nimanka daaquudyada ee shadaadiinta een dal iyo doontoona doonayn, kama hadlayo anigu. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeer, waad mahadsan tahay, waa nasiib baan ku siiyo. Waxaa weye barnaamijka waan gebagabayn lahaa, laakiin xaggaad iga soo wacday, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Etoobiya, arday baan ahay jooga Etoobiya.
Aya arday baa tahay, ku soco, maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa dowladdu mucaarad badan bay yeelatay. Nimankaa mucaaradka ah ee waddamada shisheeye u shaqeeya inay gacan bira ku qabato, weliba khaasatan Deni iyo Axmed Madoobe oo labada garab ka kala socda. Shacabku wuu bannaan baxay, wax badan buu bannaan baxay, waxba dee shacab ma qaban karo, laakiin awooddayada waxaanu siinay dowladda inay nimankaa qabato oo xilalka ay hayaana laga xayuubiyo oo cid muwaadiniina oo dalka iyo dadka u turaysa dee boosaskoodaa la geeyo baan ra'yi ahaan anugu keeni lahaa.
Aad iyo aad. Shacabkana maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed nimankaas way arkaan. Waxaan leeyahay inay meel kasta ku dhaliilaan, hadday bannaanbax tahay iyo haddii ay tahay dee cambaarayn, waa inay nimankaa calaamad saaraan, calaamatu tacajab.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo adeer.
Waayaad waay.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Aad buu u mahadsan yahay adeerkaasina. Waxa weeye waqtigaa yaraa waxaan u sheegayaa kaas ninkaa xanuunsanaya Cabdiqaadir Faarax la yidhaahdo, Siyaad Barre ay kaga dhigtay ee laga memoriga maskaxda lagaga shubay Siyaad Barre. Maxaad Siyaad Barre maxaad ka heshay? Maxaad ka heshay Siyaad Barre? 30 sano buu kaa maqnaa, intaasoo sanana wuu maatanaa, dhowr iyo 20 sanana waa mootanaa. Maxaad dhaxashay? Yaa maxaa ku idhahdaa khaayinul wadan, yaa khaayin, maxaad dhaxashay oo aad haysataa? Waxa weeye dhiig dad baad ka dherigtay, hantidii dadkaad boobtay, wuxuu dhisay Siyaad Barre waad burburisay. Maxaad keentay? Maxaad soo kordhisay? Maxaad SSDF ku keentay? Maxaad USC ku keentay? Maxaad SPM ku keentay? Maxaad ku keentay aad sheegaysaa ummadda? Siyaad Barre buu ku leeyahay, reer hebel buu ku leeyahay. Siyaad Barre waxa weye maxaa kule wuxuu ahaaba Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Laakiin maanta maxaad adigu haysaa? Kuwa aad daba socoto maxaad ku daba socotaa? 100 goor iyagaa ka xun Siyaad Barre, 100 goor iyagaa ka xun. Bala daba fiirso, Daalin daalin walba Siyaad Barre afka ku taagaya, moogta waan waxba ka garanayn. Marka Siyaad Barren waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxa aad waxa weeye dabka idinku shidayaa waa caasin aad Ilaahay ku caasideen, waa dembi macsi aad gasheen wey. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaad Ilaahay usoo noqotaan, waa inaad Ilaahay usoo noqotaan, waa inaad Ilaahay toobad keentaan, waa inaad iscafidaan. Dowladduna waa inay dadka u waxaasoo kalea kusoo gelaya, ciyaal suuqa baa kusoo gelaya moogta. Dowladdu waa inay dadka diinta u ilaalisaa. Dowladdu waa inay dadka isku xidhaa. Dowladdu waa inay dadka waxa weye maxaa kula isu doontaa. Dowladdu waa inay waxa weye wacyigelin badan ay samaysaa. Waxa weye wacyigelin badan waa inay samaysaa dowladdu. Marka guul iyo gobonnimo waxaan leenahay, aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka fariinta aynu dirayno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ahayd waa inay door qaataan, waa inay dadka Soomaaliyeed waa inay jawaab siiyaan. Soo dadka shacabka Soomaaliyeed ee gobonnimada jecel, ee dowladnimada jecel, waxay eegayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waayo waxa weeye maxaa ku lahday, waa maxaa ku lahday, waa maxkamaddii maxaa ku lahday u dhexaysay, kala xukumaysay dhinacyada, waa ilaaliyayaashii dastuurka, waa ilaaliyaashii waxa weye waa matalayaashii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inay go'aan gaadhaan dalkan, inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Nimanka westernka la yidhahde, maxaa kula beesha caalamka la yidhaha, sharci bay ku kala dambeeyaan. Haddii baarlamaanku uu intuu isu yimaado miiska uu dubaha ku dhufto oo yidhaahdo dowladda doorashadii waan dib baan u celinay, dib baan u laalay doorashada gebigeediiba, waxaana u dirnay doorasho qof iyo qof iyo coda baan u celinay, muddo ku filana dowladda waan siinay, maxaa ku dhaha, khalaas, waa lagu kala dareerayaa. Marka billah calaykum, billah calaykum, ummadda u naxariista, dalka u naxariista oo meesha ka kaca. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Madaxdana waxaan leeyahay nimanka hala qabto, beesha caalamka lafteeda iyo dowladda federaalka ah. Beesha caalamka, haddaad dalkan dowladnimo ka rabtaan, haddaad dalkan inuu horu socdo aad doonaysaan, haddii caawinaadda aad sheegaysaan ay idinka dhab tahay, nimankaa ha nagu soo daynina. Ummadda Soomaaliyeed nimankaa ha ku soo daynina. Doorashadu way dhacaysaa, waktigeedan ku dhacaysaa, wayna soconaysaa. Nimankaa ha nagu soo daynina. Iswan haddaad tahay caawiye Soomaaliyeed oo loo soo diray ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, haddii ay kaa dhab tahay oo aanad Uhuru nin u shaqaynaya Uhuru aanad ahayn, waxa weeye nimankaa ha nagu soo dayn, nimankaa ha nagu soo dayn. Adiga iyo maxaa kula ninka ragga aad wadatay kula midka ah, ninka la yidhahdo Yamamoto iyo adiga iyo ninka la yidhahdo Faras, maxaa la yidhahdaa, Mandera, waxa weeye dhammaantiin ha nagu soo daynina nimankaas. Nimankaa ummadda Soomaaliyeed ka qabta. Nimankaasi waa Al-Shabaab, nimankaasi way ka xun yihiin, nimankaasi waa shahaadiin, nimankaasi dal ma rabaan, nimankaasi dad ma rabaan, nimankaasi waa iyaga weeye waxa dhibaatada dalka Soomaaliyeed. Waxa waad ogtiin, idinkuna waad ogtiin, idinkuna beesha caalamka waad ogtiin baladoversa inay caqabada ku yihiin dalka Soomaaliyeed iyo doorashada. Doorashadii qof iyo codkeed waxay soo taagay inay iyaga yihiin. Waad noo dhoodhoobaysaan, waad noo dhoodhoobaysaan, waa noo dhadhahaysaan. Taas caawino maaha, uma qaadanayno caawino, uma qaadanayno taas, caawino uma qaadanayno taas. Waxaan u qaadanaynaa waxa weeye maxaa ku leedahay inaad doonaysaan dalkan inaan dowladi ka dhalan. Aad iyo aad markaana de jawaabteedaad helaysaan, jawaabtana shacabka Soomaaliyeed baa laga doonayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wa sala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.